Iyo guud ahaan boogeyga Soomaaliyeed, waxaa maanta laga hadalhayaa dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo ah wiil dhintay 9 bilood ka hor inuu degdegin. Fadaad jooji, sababtaan ku hayaa muuqaalka, caddimaan ku hayaa, bal hal mar muuqaalkan ila daawo.
Waa la aasay.
Waa la aasoo 9 bilood iyo 4 habeen baa imika kasoo wareegay.
In xaggaa lagu aasay?
Waxaa lagu aasay xabaalaha ay Xalleeya.
Qaar baa madaxii xanuunay, qaar baa caadi ahaa, qaar baa farxad ku dhacday, qaar baa naxdi ku dhacday.
Qaadan waa bay arrintu noqotay.
Waqtigii dee xaqiisaba la qaadan lahaa waxaa ka hadhay 3 cisho.
3 casho.
Saddex.
Weli xaqiisa markaa lama qaadan.
Lama qaadanin weli xaqiisa.
Waxa micnaha way dhacdaa, wax dhaca weeyaan. Wiilkani islamarkaana maanta imaaday gurigooda, la sheegay in hadda ka hor la aasay, isaga lama aasin. Waxaa jirtaa wiilkani wuxuu ahaa nin xanuunsan oo islamarkaana qabo xanuunka dhanka dhimirka ah, nin waalan ayuu ahaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayuu joogay, qoyskoodna halkaas ay degnaayeen. Suu Hargeysa u joogay wuxuu go'aansaday inuu aado Berbera. Berberuu aaday. Isagoo maalmo Berbera joogo ayaa maayarka magaalada Berbera wuxuu sheegay in dadka xanuunsan ee dhimirka maskaxda, dee xanuunka maskaxda qabo, iyo sidoo kaleeto ee dhalinyarta darbijiifta ah ee homelesska, guryo aan haysanin, in la xareeyo oo islamarkaana loo sameeyey meel lagu xanaaneeyo. Ayadoo saa ay jirto oo booliska intay soo qabteen ninkan xanuunsan, meesha micnaha nasiib u yeeshay in la geeyo, iyo waxaa dhacday magaalada Hargeysa booyaad socoto wadda heeso inay nin ku dhacda. Ninka asaga ah ee Allaha dhintay, Allah u naxariistee, iyo ninkan ayaa isku aada isku ekaayeen. Marka ninkii maadaama de meesha ayada ah ee qoyskiisa aysan joogin, booliska ayaa waxay ka qaadeen sawiro, kadibna micnaha ninkii dhintay way aaseen. Sawirihii adduunka horumar buu gaaray, baraha bulshada lagu faafiyey. Qoyskan ayaa marka wiilkooda ka maqnaa oo ismarkaana sheegteen. Markii boolisku u tageen, sawiradii la tusay, ay sheegeen micnaha calaamadaha islamarkaana u gaarka ninka asaga ee ayaga la dhashay, waxaa micnaha usoo baxday isku ekaasha ninka isku ekaayeen in ninka asaga u dhintay islamarkaana la xawaalay. Maxaa dhacday marka? In wada hadal u furmo ninkii booyaadooda qoyskiisa, maadaama dee ninka shil u galay, qof uu dilay, iyo wiil micnaha qoyskan oo islamarkaana wiilkooda la dilay inay wada hadlaan. Waxay isku afgarteen in la siiyo xawaalqod, waxa la yidhaahdo wixii micnaha qabri lagu qodi lahaa iyo micnaha samayn xir in la iskugu daray, islamarkaana la siiyey. Kadibna micnaha ay ka wada hadleen in micnaha magta wiilka ay bixin doonaan. Inta badan sidaa micnaha gabadha hadalkeeda micnaha aan ka dheehanayay, Somaliland waxaa ka jirtaa qof hadduu qof dilo, marka la kala qaato magti in micnaha lasoo aruuriyo waqti bay qaadataa. 9 bilood bay qaadatay in micnaha qoyska magta ay sugaan, mise waktigii ay qabsadeen qoyska wiilkaas shilka galay, shilka geystaan dhehee, waxaa ka hartay 3 maalmood. 9-kii bilood ee ay qabsadeen waxaa ka hartay 3 maalmood. 3 maalmood kabacdi qoyska waxay sugayeen in magta wiilkooda la siiyo, laakiin nasiib wanaag maanta waxaa dhacday in wiilkoodii oo socdo oo micnaha sidii u xanuunsan inuu guriga imaaday. Qoyska marka gabdhihii meesha marka ay joogeen, maadaama raggii ay shaqo jireen, aad bay u argixeen, layaab bay ku noqotay. Dhammaan waxaa isku soo baxay dadkii deriska ahaa, way ooyeen. Haddana micnaha kaaga darane, wiilka waalan markuu guriga imaanayey wuxuu watay garan, garan taasoo islamarkaana ay ka muuqatay boor fara badan, islamarkaana carro qoyan ay korkiisa ay saarneed, taasoo marka dadka ay u qaateen in wiilkani uu ka soo baxay qabri. In qof dhintay oo qabri kasoo baxo waxaas micnaha khurafaada, wax micnaha dhacda maaha inta badan, laakiin waa la sheegaa micnaha in qof uu qabri kasoo baxo waa la sheegaa, laakiin inkastoo weli anaan arkin taa ayada. Marka waxaa meesha ayada kaga sileysan inay waxba kama jiraan tahay. Mana aaminsani inuu jiro qof intuu dhintay la xawaalay haddana uu soo baxo inuu jiro, ma aaminsani taa ayada an ahaanteeda. Marka falka noocan oo kaleeta ah mise dhacda noocan oo kaleeta ah waa dhifi naadir inay dhacdo. Sheekooyin mala awaal ah in dadka ay ka sheekeeyaan oo noocan oo kaleeta ah waa macquulgal, laakiin weli ma aysan dhicin Intuu qof dhintay oo haddana micnaha dib usoo noolaado weli ma aysan dhicin, inkastoo Ilaahi subxana watacala wax kasta u awoodo, laakiin ma aysan dhicin. Inta badan waxaa laga yaabaa ina dhacdo qofka in intuu suuxo la yidhahdo wuu dhintay, saacado kabacdina uu soo noolaado isagoo la aasin. Macquulgal way dhacdaa, waana la arkaa, laakiin weli lama arkin qof intuu dhintay isla markaana janaasa loo tukaday, qabrigiisa luqday, la geliyey, carrada artay lagu aasay, in intuu iska soo baxo asagoo socdo guriga u imaado, weli ma aysan dhicin. Sheekooyin kaleeta khurafaadka wax micnaha dee aan loo meeldaynin, isla markaana aan soo qaadanaynin. Haddaa micnaha adi daawada aad aragtay qof aad kor dhintay soo noolaaday, qaybta commentida qisa adig kugu dhacday mise aad goobjoog eed waa nagu wadaagi kartaa, waana kaa mahad celinaynaa. Waxaa rabaa marka Soomaalida degdeg fara badanaa ku jira. Ma ahan anigna qoyska ka hadlayo, laakiin magaalada Muqdisho tusaaladan kusoo qaato, hadda kahor qaraxa ka dhacay, waxaa jirtay wiil qaraxa micnaha dhacay kooxa meesha ay geysteen in madaxa oo gaareen, inkastoo labada wiil ay aada isku ekaayeen. Waa wiilkii madaxa duleelsanaa islamarkaana madaxa jugta ka gaartay, qoyska haystay ee takhtar intaas bilood geysanayeen, daryeelayeen. Markii micnaha qoyskan ay ku qabsadeen, islamarkaana la aado baaritaan dhanka dhacaanka ah DNA, markii la aaday ugu dambeyn qoysku waxay ogaadeen in wiilkan uusan ahayn wiilkooda oo islamarkaana wiilka dhintay uu wiilkooda noqday. Fudeedka waxa loo jeeda wax weeyaan first wambo, micnaha markay arrin noocaas ay dhacdo waa musiibo, laakiin waa inaad baaritaan dheer aad samaysaa. Macquul ma noqon karto in qof adiga aada dhalin mise ku ehel ahayn inaad iska sheegato anaa iskale, inaad ku doodo wax macquul ma noqon karto. Dadku way isku ekaadaan, laakiin hadda jeer markii dhacdan aad isu qabto ee kugu dhacda aan dhehe, waa inaad samayso baaritaan dheer, kadibna micnaha aad soo ogaataa war qofkan ma yahay kii adiga aad dhashay. Hadduusan ahayn, haddii walaalka ahaan walaal muslim u caawi, qoyskooda u raadi, la raadi. Laakiin waxaa laga yaabaa adigoo og in wiilkan wiilkaada uusan ahayn inaad isku dhejiso, wax aada laga xumaado. Soomaaliya beryahan aad bay micnaha dhacdooyin fofoolx nagu soo badanayaan. Waxaa maqlaynaa in hooyo ninkii ilmaha ka dhalay ay gowracdo, iyadoo la kaashanayso ilmo kale oo nin usoo dhashay, balse uu asaga ninka la deliyay uu soo koriyey. Waxaa kaloo aragnay in nin intuu qamaar soo ciyaaro, kadib markii lacagaha qamaar usoo dhamaadaan, intuu xaaskiisa u imaado uu micnaha ka codsado lacag qamaar uu ku ciyaaro, markii uu diidanna uu gubo. Waa tan maanta taagan weeyaan. Waxaa jirta oo aad ooga yaabnay in nin askari ah oo islamarkaana intii la kixiyey elitri la aadiyey, sanad tababar soo qaadanayay, in gabar yaro 18 sano jirto inay qabato inay ceejiso. Dhacdooyinka waxay ka mid tahay sanadkan micnaha uu noogu bilowday. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryayaa inuu naga hayo musiibada noocaas oo kaleeta, inaanan la kulmin, in micnaha dumarkeen waxa ay inoo geysanin, inkastoo weli aanan guursanin. Waxaan rabaa marka oo micnaha aad u qurux badan in barnaamijka u faa'iidaysto. Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaro dadkeenu, micnaha Ilaahay subxana watacaala ha fahansiiyo wanaagga iyo sidoo kale diinta. Saaxiibayaal, muuqaalka u dheeraaday, waad mahadsantihiin. Muuqaalka shirgareeya, asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa yamaan Allah.